Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii horeete ee Farmaajo ayaa casuumaad waxa uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay? Maxayna tahay sababta markaani uu Xasan Sheekh Maxamuudi u dalbaday Maxamed Farmaajo? Maxaana waqti xaadirkani daba yaalo? Su-aalo waaweyn iyo sidoo kaleeto xogo rasmiya ayaa iniga haynaa. Hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamida mucaaradka oo markaani meel uga soo wada jeesanayo madaxweynihii horeete iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo ciidanka magaalada Muqdisho oo markaani cabsi xoogan ay ka qabaan. Maxay tahay waqti xaadirkani colaada iyo markaani ay hurinayaan mucaaradka fadhigooda uu yahay Hotel Jaziiro? Iyadana xog baa iniga haynaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena a ku maqli doontaanna waxaa kamida mar kale kacdoon culus ayaa ka bilaaban doona gobolka Hiiraan. Xaguu ka bilaaban doonaa? Yaana bilaabi doono? Xog baa iniga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobadaasi qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiin doono. Halka oo inaga imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay TV-ga Bidhaan. Hamogaanin ina subscribe tirahayd, like saarto, sii share garayso, la wadaagto saaxiibada kale oo war iyo wacaal aan ka haynin saacaddaani wararka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka xilligaani. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halka marka uu warkeena iga imaanayana haddaan dib inii xasuusiyo, waa TV-ga Bidhaan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani lagu wado maalinta Jimcada ee fooda nagu soo hayso in ay ku wada kulmaan madaxtooyada qaranka ee markaani Villa Soomaaliya sida gaarka loogu magacaabo ama loogu naaneyso. Madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gobodfallo waaweyn ka galay waqti xaadirkani madaxweynaha dalka ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyada oo aan ognahay in diyaarad hawada ku socotay oo kusoo jeeda magaalada Muqdisho dib loo celiyey, diyaaradiina shidaalka goosatay, khatar weynna uu ku galay dhanka hawada madaxweynaha waqti xaadirkani xilka haye ee Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kale waxaan ognahay in weerar culus lagu qaaday mudaaharaadkii ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho markii oo mucaaradka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, iyaga oo rasaas ooda looga qaaday halka ay ku dhigayeen mudaaharaadka. Sidoo kale waxaa lama ilaabaana in ciidamo aada u tiro badan loo diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu soo maro wadada gasha Villa Soomaaliya ama madaxtooyada oo lagu xabadeeyey. Taasina waxa ay noqotay taariikh baal mugdiya gashay oo markaani meel ugu qoran madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo aan ognahay dhibaatooyinkaasoo idil inuu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, haddana waxaa lagu kulmayaa Jimcaha hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo Villa Soomaaliya oo dib loo casiseeyey oo weliba dhismo aada u qurux badan, ka qurux badan dhismihii markii uu wareejinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaani ay halkaasi ku kulmi doonaan. Sidoo kaleeto dalabka markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa loo arkaa dalab siyaasadeysan oo uu doonayo inuu ku burburiyo mucaaradka iyo sidoo kaleeto cid kasta oo markaani daba joogta madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka ayaa maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo berito noqon doono xaalad aada u adag, iyada oo Muqdisho laga dareemayo saansaan ciidan, walow ciidankii ugu badnaa lasoo dhoobay jagboontiyada iyo sidoo kaleeto wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho soo gala. Sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu yimid ilaa iyo hadeertaan aanan warbaahinta hor imaanin, mana jirto ilaa iyo hadeertaan meel oo warbaahin uu kula hadlay ama oo ifafaalo uu ku bixiyey. Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisii banaanka la keenayo. Sidoo kale la sheegayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta dowladda guryaha ay ku naalooneyso in ay isaga uu dhisay oo maanta looga mahad celinayo. Taasi oo jirto, haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqti xaadirkani muddo xileedkooda oo gabaabsi oo sii maraya ayaa haddana waxaa la dareemayaa culays xoogan inay saarayaan dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga uu ka degan yahay Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuude ayaa dalbanayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xoriyad la siiyo oo magaalada Muqdisho markaani uu ku dhex mushaaxo, ayada oo markaani aanan culays weyn la saari karin, sidoo kaleetana aan la ogoleyn markaani in culays la saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan eegno dhanka kaleetona, mucaaradka magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay Hotel Jaziira ayaa iyagana qudhooda waxaa lagu wadaa in ay diidan yihiin kulanka ay markaani dhex mari doona madaxweynihii horeete ee dalka iyo madaxweynaha hadda waqti xaadirkani xilka jooga ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaga oo markaani sheegayo in uu yahay kulan siyaasadeed looga soo horjeedo markaani mucaaradka iyo sidoo kaleeto Puntland iyo Jubbaland oo aada uga xun inay isku soo dhowaadaan madaxweynihii horeete ee dalka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha waqti xaadirkani xilka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuudi. Mucaaradka ayaa dhowr arrin soo jeediyey iyo degniino halis ah oo markaani ay sheegayaan in aanan waqti xaadirkani loo baahnayn in ay wada kulmaan labada madaxweyne, oo markaani aan laga wada hadlin masiirka dowliga ah ee markaani aan suurtagal noqonaynin in waqti xaadirkani ay adag tahay in ay wada kulmaan labada madaxweyne. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya warar ka imaanayo ayaan helaynaa oo sheegayo in ay madaxdani maalinta Jimcada ah ay ku kulmi doonaan madaxtooyada qaranka oo dib loo caseeyey, oo weliba markaani haddii uu tago madaxweynaha dalka soo maamulayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu indhaha u qabsan doono. Sidoo kaleeto mucaaradka ayaa hore u tagay Villa Soomaaliya, iyaga oo arkay guriga markaani ama Villa Soomaaliya siday u qurux badan tahay iyo sida loo dhisay. Waqti xaadirkane go-aano deg deg ah ayay ka gaareen dowladda uu Maxamed, dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee mucaaradka waxa ay diidan yihiin ayaa la leeyahay kulanka dhici doona maalintii Jimcada, ayaga oo ku sheegay kulankani in ayaga looga hadli doono oo markaani ay saaxiibtinimadoodii ay dib u soo celin doonaan, colaadii hore u dhexmartay labada madaxweynena halkaasi lagu baabi'in doono, oo Jimcaha kulanka halkaasi ka dhacayo looga hadli lahaa doorashada qof iyo codka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo aada uga baqayo madaxweynaha dalka soo maamulay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo uu la ogyahay inuu taageero aada u badan uu leeyahay madaxweynihii horeetay ee dalka, ayaa markaani uusan ku dhici karin madaxweynaha waqti xaadirkani xilka jooga ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Haddii aan intaas aan ugu tagnana, qodobada kale ee warkeena kusoo maqasheenna waxaa ka mid ah Hiiraan waxaa ka socda ololo aada u xoogan. Markaani waxaa la doonayaa in gacan ku haynta Maxaas iyo Moqokori iyo deegaanada kaleeta ee hoos yimaado ayaa lagu soo waramayaa in dib gacanta loogu soo celiyo maamulka Hiiraan ee markaani Hirshabeelle la yiraa. Sidoo kaleeto Cali Jeete ayaa markaani dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolka Hiiraan, iyada oo markaani la doonayo in lala dagaalamo kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kaleetana markaani ay suurtagal tahay in deegaanadii hore looga qabsaday macawiisleyda xaqudirirka gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle markaani aysan suurtagal noqonaynin in laga sii haysto deegaanadaasi. Waxa ayna doonayaan in ay dib usoo furtaan magaaladii hore looga qabsaday. Tan iyo labadii bilood ugu dambeysayna waxaa la waday ololo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab, iyada oo markaani ciidankii ugu badnaa ay ka helayaan Etoobiya iyo Jabuuti, iyo sidoo kaleeto dowladda oo markaani hubkii ugu tirada badneed ka dejisay garoonka ee markaani Beledweyne ee Ugaas Khaliif, iyada oo hubkaani markaani uu gacanta u galay Cali Jeete. Sidoo kaleetana guddoomiyihii horeete ee gobolka Muuse Salaad oo xilka laga qaaday oo asagana lagu duraayay in kooxaha Al-Shabaab uu la shaqeeyay, iyo guddoomiye cusub oo loo magacaabay gobolka Hiiraan, iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ka socdo magaalada Beledweyne, iyo odayaasha oo markaani diyaar u ah in ay ololahani qeyb ay ka noqdaan iyo xureynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Hiiraan ee maanta ay gacanta ay ku hayaan kooxaha Al-Shabaab. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhanna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan. Si aad u hesho sida maalinlaha ah ee joogtada ah wararkan usoo gelina, waxaa kuu muhiima inaad subscribe tiraahid, like saarto, sii share garayso, qeybta hoose ee faallada nagula wadaagtid commentigaada ama aragtidaada. Ha noqonin qof dhagool ah ee noqo qof xoga hela had iyo jeer. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal.